فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي.
Assalaamu calaykum. Wax kasta bilow ayay leeyihiin. Maantana waa bilow aad u wanaagsan. Madrasada Alfawsaan ee ku taalla magaalada Mombasa, gaar ahaana xaafadda Majengo, ayaa waxa ay halkan isugu yimaadeen waalidiinta iyo weliba sidoo kale ardada halkan wax ka barata inay la qaybsadaan farxad aad u sarreysa, maadaama ay dufcadii koowaad ee xifdisa Qur-aanka Kariimka halkani loogu sameynayo munaasabad aad u heer sarreysa. Haddaba daawadayaal, saan u ogaano dareenka iyo shucuurta macallimiinta iyo waalidiinta madrasadan wax ka bara, ayaanu waxaan wax ka weydiin doonaa sida ay u dareensan yihiin maanta, maadaama ay tahay maalintii koowaad ee loo sameeyo xaflad arday qalinjabisa madrasadan Daar Alfawsaan oo sannaddii 2019-ka la aasaasay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan u faraxsanahay. Maanta waa maalintii dafcat alula, waa maalinka koowaad xaflad aan sameyn madrasada Daar Alfawsaan. Aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah, jazaakum Allah khayr.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Waxaan nahay maanta, alxamdulilah, waxaan isku imaadnay waa madrasada Madrasat Fawsaan wasaaziga aan nahay. Waan ku faraxsannahay maanta arrinta meeshaan ka dhacday. Waa arrin Ilaahay uu raalli ka yahay. Marka maanta faraxa annaga lama koobi kara, annagoo u mahad celinahayna macallimiinta annaga ee sharafta badnaa ee ilmaha maanta wax baray, ee ilmaha annaga oo maanta si fiican u takharujay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ayaa u faraxsanahay, farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaa aad ugu mahad celinayaa macallimiinta madrasatu Daarul Fawsaan, uu ka mid yahay madiirkanaga macalin Ustaad Cabdiraxmaan, Ustaad Mahad, Ustaad Cabdikhayr, Ustaad Yaxya, dhammaan macallimiinta kasoo naga noo soo dhistay ilmaha naga sida quruxda badan maanta xafladda ugu qabsoontay. Anigana lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay macalin, shukran alfa mara. Shahaado sharafta ayuu guddoonsiisayna aada ugu faraxsanahay. Ma filaynin wallaahi, laakiin dareen gooniya ii tahay. Alxamdulilah, macalinkaygaana ku mahadsan, macalinka gabadhayda Ustaad Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay mahaddiisa iyo fadligiisa waaye meeshaan aan isugu imaanay, ilmaheena noogu qalin jibinayaan, maasha Allah. Macalinkeennane kheyr Allaha siiyo. Maanan ogeyn saan inuu samaynayo, shahaadadan isiinayo, laakiin aadaan ugu farxay. Maanan ogeyn, waxaan kusoo tashtay ma ahayn. Jazaaka Allah kheyr, macalin Cabdiraxmaan, mar labaad iyo mar saddexaad.
Awalan, Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, kaasoo na siiyey awoodda iyo tawfiiqa aan halkan ku imaanay, annagoo qaradkeenna ugu weyn u yahay inaan maamuusno oo kitaabka Ilaah subxaanahu wa tacaala iyo ardaydaas xifdisay aan, maxaa la dhihi jiray, isagootinno, oo sidoo kale kitaabkiisa Ilaah subxaanahu wa tacaala aan kor u qaadno. Runtii meeshaan waxyaaba kala duwan ayaa loo imaadaa, laakiin annaga subaxan waxaan u imaanay Ilaah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inuu kor ahaado dartiis. Waxaa mahadsan dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan, waalidiinta iyo martida sharafta leh iyo ardayda runtii sida quraxda badan isu soo diyaariyey. Madarasatu Daarul Fawsaan ayaa maanta waxay insha Allah xafladdan oogu talagashay inay shahaadooyin guddoonsiiso oo sidoo kale xafladdan quraxda badan u dhigto arday kitaabka Ilaah subxaanahu wa tacaala xafiday. Annagoona wakhtigii luminaynin, waxaan insha Allah gudageli doonaa barnaamijyada. Insha Allah xafladeennana waxaan ku furfuranaynaa naftatixu bilqur'aan, oo insha Allah inoo akhrin doona Cabduraxmaan Mukhtaar. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب والحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaah subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Waxaa inoogu xigaa Moxamed Xasan oo asagana insha Allah inoo akhrin doono aayada Qur-aanka ah insha Allah. Asagana kusoo dhawaado, falyatafadal mashkuuran wamaajuura Moxamed Xasan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Intaas kadib insha Allah waxay inoogu xigi doonaan majmuuca min atulaab inoo akhrin doono adkaar mise adciyo, ducooyinka inoo akhrin doona insha Allah, ayagana ha kusoo dhowaadaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Martida sharafta leh, soo dhawaada. Waxaan ka socdaa Madarasatu Daarul Fawsaan. Waxaan aqrinaynaa adkaar. Dhegaysi wacan. Su'aal: ماذا تقول عند الاستيقاظ من النوم؟ جواب: الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. سؤال: ماذا تقول عندما تلبس الثوب؟ جواب: الحمد لله الذي سؤال: ماذا تقول عندما تلبس الثوب الجديد؟ جواب: اللهم لك الحمد، أنت كسوتني، أسألك من خيره وخير ما صنع له، وأعوذ بك من شره وشر ما صنع له. سؤال: ماذا تقول حينما ترى من يلبس ثوبا جديدا؟ جواب: ألبس جديدا وعش حميدا ومت شهيدا. سؤال: ماذا تقول إذا أردت أن تضع ثيابك؟ جواب: بسم الله. سؤال: ماذا تقول عند دخول الحمام؟ جواب: بسم الله، اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
Kuwaas waxay ahaayeen arday inoo akhrinaysay adkaarta, taasoo macnaheedu ay tahay Qur'aanka oo kelima aha waxay bartaan adkaarta Ilaah subxaanahu wa tacaala qofkii akhriya maalinkaas mise habeenkaas Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku xifdinaya ayay xifdisan yihiin oo ay garanayaan. Marka intaas kadib, insha Allah, waxay inoogu xigayaan sidoo kale majmuuco inoo akhrinayso unshuuda mise nashiid bicinwaan Azhu wa Afkhar.
هذه النشيدة مهداة بإخوتي وإخواتي الخريجين والخريجات بمدرسة دار الفوزان بتحفيظ القرآن الكريم. أفطر بها صرحا ومصدر سيديني أكثر لكلب النور أظهر، ودمت غير بها صرحا ومصدر سيديني أكثر لكلب النور أظهر، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس أزو أزو أزو، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس أزو أزو أزو. تحلو حياتي فكم مسعت روحي، قويت ذاتي فناداني طموحي، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس أزو أزو أزو، أزو وأفطر بها صرحا ومصدر سيديني أكثر لكلب النور أظهر، ودمت غير غارس يا أجمل المدارس، ودمت غير غارس أزو أزو أزو.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد خير الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أهلا وسهلا بكم أيها الآباء والأمهات وضيوفنا الكرام والطلاب والمعلمين الأعزاء. اليوم نقدم لكم متن تحفة الأطفال للإمام سليمان بن حسين بن محمد الجمزوري رحمه الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان والجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهير الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين، للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرفه، للحلق ست رتبت فلتعرفي، همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يضما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررن. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفضل من الحروف واجب للفضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذا ثنا كم جاد شخص قد سما، دم طيبا ست كم ضع ظالما. أحكام الميم والنون المشددتين، وغن ميما ثم نونا شددا، وسم كلا حرف غنة بدا. أحكام الميم الساكنة، والميم إن تسكن تجي قبل الهجاء، لا ألف اللينة لذي الحجاب. أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء، إدغام، وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء، وسمه الشفي للقراء. والثاني إدغام بمثلها أتى، وسمه إدغاما صغيرا يا فتى. والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسميها شفية. واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد صارف. حكم اللام ولام الفعل، للأم الحالان قبل الأحرف، أولاهما إظهارها فلتعرفي، قبل أربع مع 10 خذ علمه، من نبغ حجك وخف عقيمه. ثانيهما إدغام وفي أربع وعشرة أيضا ورمزها فعي. ثم صل الرحمن داود ضفدان عم، دع سوى ظن زور شريفا للكرم. واللام الأولى سميها قمرية، واللام الأخرى سميها شمسية. وأظهرن لام فعل مطلقا في نحو قل نعم وقلنا والتقى المثلين والمتقاربين والمتجانسين إن في الصفات والمخارج اتفق حرفان فالمثلان فيهما حق، وإن يكونا مخرجا تقاربا وفي الصفات اختلفا حققا. متقاربين أو يكونا اتفقا في مخرج دون الصفات حققا. متجانسين ثم إن سكن أو كل صغيرا سميا أو حرك الحرفان في كل فقل كل كبير وفى منه بالمثل.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. We, the Madrasatu Darul Fawzan, present the Shining Fawzan. Today we gather full of cheer. A special day is finally here. Cups are high, our hearts are light. A future shining big and bright. Through every class and every test, we've learned, we grew, we gave our best. With faith and wisdom, hand in hand, we stand as strong as bricks on sand. Our teachers guided us with care, with patience, love, and earnest prayer. In books of knowledge, deep, deep and wide, they shaped our hearts and walked beside. The management, We thank you so for giving us a place to grow, for extra help and guiding light that made our dreams take off in flight. Now we step to life anew with lessons old and vision true. May Fawzan shine through every year, a home of faith, a home of faith we hold so dear. Shukran.
In maxaa la dhihi jiray ardayda ayagoo qur'aankooda xifdinaya ee dhankan kalena inay maadigii ay ka tegin oo qur'aankiina ay xifdinayaan, qofkii doono sidoo kale uu ku garab wadi karo oo macnaha adduunya aakharaba asagoo qur'aankiisa xifdinayo oo waqtigiisa inta u badan qur'aanka gelinayo ayuu haddana weli wuxuu samayni karaa, wuxuu barani karaa dhanka maadiga. Intaas kadib waxaan hadda soo gaarnay ugu dambeyn ardadii waan ka dhammaanay oo barnaamijtoodii. Haddana waxaan soo dhoweyni doonaa maamulaha madrasada, mudiirkeena Ilaah subxaana wa tacaala ha xafido. Intaan aa arkaysiin asaga iyo tiimkiisa oo macallimiinta ah, intaan iyo in ka badanba ayaga ayaa soo saaray. Haddana insha Allah waxaan leeyahay kusoo dhowow Sheekh Cabdiraxmaan, tafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الحمد لله، Ilaah baa mahad iska leh. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay noo suurageliyey xafladdan qiimaha badan inay noo qabsoonto. Allahda ayaa mahad u sugnaatay. Waxaan kale u mahadnaqayaa culimmadeyna sharafta badan, mar waliba nagu dhiirigelinayso wanaagga iyo khayrka. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum. Waxaan kale oon u mahadnaqayaa waalidiinta madrasada Daarul Fawsaan. Aad baa idinkugu mahadcelinayaa dacwadayna aad ajiibteen, kasoo qaybka wanaagsan aadna ajiibteen, aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Waxaan kale oo si gaar aan ugu mahadnaqayaa runtii madrasada Daarul Fawsaan as-aaskeeda horay dadkii tacab iyo kaalin weyn ka geystay, aad bay u mahadsan tihiin, oo ah Maryam Sayid Cali. Aad baad u mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayr. Si gaar ahaan aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kale oon u mahad celinayaa xafladdan qiimaha badan dadkii nagu garab istaagay inay noo qabsoonto oo waqti badan iyo juhdi badan ku bixiyey. Aad baad u mahadsantihiin. Miisaankiina xasanaadka Allah idiin saaro maalinka qiyaamaha, insha Allah raxmaan. Waxaa kale u mahad celinayaa macallimiinteena madrasada Daarul Fawsaan oo runtii juhdi badan kusoo bixiyey. Ilmahaad arkaysay meesha waxaa akhrinayay dadka soo waxbaray ah. Waxaa idin leeyahay idinkana aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Walaalayaal, madrasada Daarul Fawsaan waxaa la bilaabay 2019-kii.
Bisha labaad taariikh 25 ayaa la furay. Waad ogtahay waqtiga ay ku toosneedoo markii saa loo furay baa waxaa dhacay caqabooyin badan baa dhaceen. Xanuun lagu magacaabo corona baa dhacay. Saa darteeda madrasada markii dambe waa kii hidde shaqooyinka dhanba la xirayba. Madrasada Daarul Fawzaan waxay toos u kacday oo loo akhriskeeda, daraasaadkeeda iyo furitaankeeda uu toos u bilowday 2021-kii. 2021-kii ilaa hadda dafcada maanta bixayso ayaa dafcadii koowaad ah oo xafladan loo dhigay maanta lagu maamuusaayo dadka kitaabka Alle subxaana wa tacaala xifdiyey. Runtii dafcooda hadda maanta baxaysana waan sheegi doonaa, gadaal baan ka sheegi doonaa, laakiin waa dhowr qaybood oo kala bixi doontaa. Marka dhammaan waalidiinta aad baad ugu mahadsan tihiin dadaalka iyo garab istaagga aad nagu garab istaageen. Runtii waxaan isleeyahay haddii aad nagu garab istaagin, idinka garab idinkaga helin, ma noo qabsoonteen xafladdan qiimaha badan ama soo saarka iyo waxa maan lahaanin. Laakiin alxamdulilaah, waxaan isleeyahay madrasada Daarul Fawzaan waalidiinteeda waa waalidiin aad u fiican, maasha Allah, oo garab istaag badan baa idinkaga hela. Aad aad baa u mahadsan tihiin. Xafladdan iida ee maanta waxaa lagu maamuusahayaa oo si khaas ahaana u sii leh dadka kitaabka Alle subxaana wa tacaala xifdiyey in lagu farax geliyo shahaadadii iyo dadaalkii dheeraadkii wixii ay soo bixiyeen lagu siiyo, abaalmarintooda lagu siiyo, shahaadadan lagu guddoonsiiyo. Saa darteed xafladdan ugu weyn muhimka loo qabto kaasuu ahaa. Dadka qalinjebiyey, waalidiinta marka waxaan u dardaarmayaa, Qur'aan ma dhammaado. Qur'aanka canuga hadduu dhameeyey, Qur'aan ma dhammaado. Inaysaan saa looga tegin oo canugii sidii xisaabtii hore loolagula xisaabtamayay lagula xisaabtamo, timetable jadwal loo sameeya. Qur'aanku haddii muddo yar laga taga waa la hilmaamaya dabcan. Marka waxaa idinku dardaarmaya insha Allahu tacaala si khaas ahaane waalidiinta Qur'aankooda ilmahooda u dhameeyey inaysan halkaa ku daaynin, ilmahooda ay faraha kaga qaadin oy dhihin qur'aankii canugeedu wuu ii dhameeyey, shahaada buu ii qaatay, oy ilmihii dadaalkii hor ay wadeen ay sii labalaabaan, ay saa kaga tegin. Aad baadan u mahadsantihiin xuduurkiina, aad baan wallaahi noo farax geliseen imaashadiina iyo xuduurkiina.
Marka walaalaha sharafta badan oo martida halkan iskugu imaaday, aad ayaan inkugu mahadinayaa sida aad meesha ugu soo qayb gasheen. Madrasadan ha la garab qabto. Waalidiinta siba mar iyo mar labaad inaad midtii suubsataan oo xataa meel iskugu tagtaan hool way fiican tahay oo wax laisu sheego oo macallinka bas aan lagu dayn. Farkaliix fool ma dhaqday Soomaali wax ay dhahday. Macallinka haddii la dhaha wax kastaba fiiskaan bixiyaa, fiis wax ma tara. Macallinkan guri kiraa laga rabaa, dugsigaas waxaa laga yaabaa waxyaalo badan ilmaha inay jijibiyaan, laakiin waalidka hadduu ku xisaabtamo 2000 uu bixinayo oo macallinka ka warqabid kale aas ka warqabin, macallinka maalin dambe wuu fiirinaa, macallimiintu waa isfiirinayeen, nin kastaba dhinacuu ka baxaa. Arrilmihii dugsi dugsilaawa macallimiinta aawe. Sideedaba macallin waa wareegaana ma fiicno. Macallin waa wareegaaya, dugsigan tag, inta gal, inta bax, canugaada macallinku uu la qabsada dhab ku dhiwiliga labada gacmood iyo labada lugood iskugu geey.
Macallinka farta soo bari, canugaada ha ka aflaxa. Ani intaasaan ku soo gaabinayaa, waana iin ducaynaya insha Allah. Ilaahay ha in barakeeyo madarasadana, madarasa sii horumarta oo la guulaysto oo maaragtay raggan Qur-aanka dhameey oo dufcadan maanta bilowday. Waxaan ka rajaynaynaa siduu macallinka sheegay inay Qur'aanka ay ka tegin. Qur'aankan ma dhammaanaya ilaa aad gashid iilkaas qabriga lagaa geliyo, ma dhammaanaya. Marka odayga hadda ka hore qiso kalan ii sheega wax yar, inkastoon maarata waqtiga qaatay. Oday 70 jir Qur-aan ku bilaabay, maalin kasta laba kalima, laba aayo loo qoraayay. 80 jir markaasaa ina Qur-aanka waa dhamay. 80 jir markuu ahaa Qur-aanka waa dhamay. Ma sabrin mise ma sabrin? Annaga hooyooyinku waxaa laga yaabaa Qur-aan qaarkood canug inuu cashir aas aqaana, inaas waxaad akrinaya maba kala kasaayinba. Nasiib darro waay. Marka kuwaan marka Qur-aanka way barteen, ha lagu sii dadaala. Hooyada nafteeda buug ha qaadato Qur-aanka siday cunugeeda cashir ula diyaarin lahayd. Hooyo diin aqaanta, hooyo Qur-aanka soo baratay, aabbo Qur-aanka marka agtiisa lagu akhriya khaladkii fahmaaya ha noqdo. Laakiin haddaa berinta macallinka ula tagta, xali dhammaa loo diyaarinaya, waa aqaanaa macallin cashirka sidaas u bixi waay, bababa sheeko ay noqotay, waa imtixaan kale. Marka intaasaan ku soo gaabinayaa, kolley culummo kale ay iga dambaysa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaah. Walaalayaal, Ilaahay baa maanta shukri leh nagu kulmiyey xafladdan qiimaha badan oon ku weynaynhayna kalaamullah. Waxaa mahad mudan xaduurka Radaar Fawsaan, guddiga culamaa udiinka iyo dhammaan inta naga soo nala qayb qaadatay. Walaalayaal, saaad ogsoon tihiin, waa maalintii noogu horreysay haddaan nahay reer Daaru Fawsaan xaflad qalinjibin ah. Kolley wax walba martaba un bay leeyihiin, martabatul uulaa ayay inoo tahay maanta. Xoogaha waa arrin nagu cusubo, waa iska yar cabsanahaynaa. Haddee wax markaad mar soo marto oo mar labaad soo marto ayaa xoogaha dhiirnaashadeeda astaan kasii fiicnaataa. Kolley insha Allah waxaan rajayn doonaa xafladdan xaflad ka weyn inay ka dhici doonto inta cunug u dambeeya Qur-aanka uu ka dhammaynaa. Walaalayaal, waxaan u malaynaa Radaaro Fawsaan arrintan maanta meeshaan ka dhacday waa qalinjibinta ciyaalkeenna oo dhameeyey Qur-aanka. Haddee kolley anugu maanta farxadda ayda aad baan loo koobi karin. Ilma aan waxba kala ogeen oo waxay ka saayiin aynan jirin ayaan macallimiinta u geyn. Ilaahay baa mahad iyo shukri leh, macallimiinteenna ayaa mahadsan. Waxaa noola keenay owlaad dhinac kastaba ka dhisan, Qur-aanka iyo tajwiidkiisa iyo wixiis oo dhan ka dhisan ayaa noola keenay. Mahaddaas Ilaahay baa ay u sugan tahay, waxaa kaloo ay u sugan tahay macallimiinta. Macallimiinta inta badan waa siduu macallin Yaxya sheegay, gacanta bidixda ayaa lagu qabtaa siday rabaan meelaan, laakiin cunug iska madow ummi ah ayay ka soo saaraan qof qiimo badan, lianna qof kasta markuu dhalana ummi weeye. Markii meel la geeyana oo waxbarashada la geeyo, waalidkiis ku dadaala, dee qof qiimo badan ayuu noqdaa. Maanta waad arkaysiin owlaaddeennii, macallimiinteennii, awlaad ay noo keeneen maanta oo xafladdan bilaaran oo shaahid noogu yihiin walaalo kale oo noo imaaday. Haddee kolley annaga ayaa nagala rabaa maanta macallimiintaas abaalkooda ma gudi karno, macallimiinta abaalkooda ma gudi karno. Dadkii aan u geynay sida aan ka rabnay si kasii fiican oo kasii fiican ayaan maanta kala kulannay. Farxad ayayna noo tahay, Ilaahay baa ku mahadsan, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Walaalayaal, annaga Radaaro Fawsaan xoogaha ilmaha unbaa meesha ku badan mooge, wasaasigeenna wuu yaryahay maanta meeshaan fadhiyo saa arkaa. Hoolka intaa hadduu ka weynaan lahaa inaan ku ceebooleenaan u malaynaa xoogaha, lianna dadka meesha fadhiya marka lasii fiiriyo waa aad buu u yaryahay, ilma unbaa meesha u badan.
Waxaan rabnaa madarsadii, waad arkaysiin macallimiinteenna waxgalkooda. Macallimiinteenna waxgalkooda maanta aad baan ugu faraxnay, wayna na tuseen in ay noo hayaan muhiimad aad u weyn, waana ogsoneynay. Marka waxaa la rabaa maanta wixii ka dambeeya inaan haddana dhexda xiranno madarasadii sidii aan kusii bilaarin lahayn. Meesha ilmaha ay wax ku bartaan waa yar tahay. Wasaasiga ilmaha waa dirnaa, dabagalkooduna waa nagu yar yahay. Fiiska cunug hadduu nagu soo noqdo, ood u sheeg macallinka waa la keeni doonaa ayaan dhahnaa. Laakiin maanta markaan sii fiirinno ilmeheenna qaabkii wax loo baray, walaalayaal, waxaa la rabaa jaabka inaan ka soconno, af iyo adin isku darno, macallimiinta garab istaagno. Macallinka dhiirnaashuu u baahan yahay mar walba, laakiin annaga naglama helo, waa is ognahay. Xafladdan hadda hoosgelis ayay ahayd. Dad yar baa Ilaahay nagu ceeb asturay oo dhexda xirtay. Haddaysan dadka dhexda xiran lahayn, maanta maqaamka aan joogno maanaan joogi lahayn. Wax waa ognahay. Reer Daaru Fawsaan lama wada istaagin, dad yar baa macallinka garab istaagay oo naf iyo maalba isku daray. Annaga awlaadda dhalnay haddaa naga sii fiicnaa. Miisaankooda aakhir Allah uu kala man dalla calaa khayrin kafaacilihi waa li xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof walba adduunka wixii uu khayr uus kasabada maalinta qiyaamo unbuu heli. Walaalayaal, waxaan rabnaa reer Daaru Fawsaan, maadaama maanta usu imaadnay, xagga diinta rag naga dhisa waa haasanaa, laakiin xagga dhaqaala annaga wasaasiga haddaan nahay waa ku xunnahay. Maadaama ay hadda maanta marti naala joogta, laakiin maanta maa isla joognaa, si fiican aan isula hadlaynaa. Waxyaalo badan oo madrasadeenna u baahan tahay oo nugla haynin ayaa jirta. Waxaa la heli karaa dad wasaasiga ka mid ah weligiis madrasa aan dhex imaadin oo ciyaalkiisa inuu maarata fiiska ka bixi waa laga yaabaa, cunug sii socdan u arka, laakiin aanan dhex tegin madrasada. Waa siduu macalin Yaxya sheegay, cunuga iskuulka jooga muxuu moraal u leeyahay, kan dugsiga u socdana uu maaragtay u hooseeya. Wasaasiga ayaa yeelahaya, waayo ilmaha dugsiga marka loo diraa, cunuga asagoo wejiga dhaqanin, marada geesgees u wata, inuu qandhan yahay aad moodi ayaa li oor dugsigaa soco, maxaa u fadhidaa meesha, soco waryaa. Haye, iskuulka markuu aadaa maxaa la sameeyaa? Aabba iyo hooyada waa la garab istaagaa, saliiddaa loo marinaa, qabayska yani saabuunta ugu fiican loogu qabaynaa, kawiisaa lasii hagaajinaa, dharkaa loo baasaa. La labadooda waxaa weyn kalaamullah in la weyneeya. Ilaahay baa weynay. Cunuga markuu dugsiga aadaa, cunuga iskuulka u diraysa inuu kasii fiicanaad muu hoos aaga dhigana. Maxaa yeele markaad diinta Ilaahay kor u qaadana, Ilaahay kor ayuu ku qaadi. Walaalayaal, waxaa noogala baahan yahay ilmaheenna inaan diinta ku garab istaagno. Adduun iyo aakhara wax ku anfaca diinta ayaa jira. Ahlul qur'aan ilmihii inay noqdaan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ahlulqur'aan waa ahlullahi khaasa. Addoommada Ilaahay wuxuu ugu khayr badan culammada ayaa lagu sheegay, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamuhu, tii xadiiska Nabi alayh salaam uu yidhi. Sheekh iga horreyna ku dhawaaqay kelmaddaas. Waxaa la rabaa adduun iyo aakhara wax ku anfaca waxaa waye cunugaada markaad diinta barta, akhlaaqiyan aadaabtiisa wixiisa aad dhista, hadhow haddaad dhimato Allah ka dhigo kusoo anfaca. Laakiin haddaad diinta barin, haddee kolley wixii dhibaato hoos keena adigun baa mas-uuliyadda iskale.
Saad khayrka u dhegaysanayseen, saan halkan ugu kulnay, Ilaahay hanuu kulansiiyo fi jannaatin wanahar fi maqcadi sidqin cinda maliki muqtadir. Haddana waxaan bal kelimadii aan siinay insha Araxmaan waalidiinta mid ka mid eh madrasada Daar Fawzan, Sheekh Shiraar Raali Nahaw, soo dhawow.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, mahadon Ilaahay u sugnaatay, Allihii nagu kulansiiyey majliskan kheyrka badan, kitaabka Ilaahay lagu weyneynayo. Maxaa yeelay kitaabka Ilaahay wax ka weyn oo maanta la isugu yimaado oo ka fiican ma jiraan. Waan aad baan ugu mahadcelinayaa macallimiinta sharafta leh ee war wanaagsan ee heerkan wax soo gaarsiiyey.
Waa arrin culummadii horeysay u sheegeen, ilma aan waxba aqoon baa inta madrasa loo dhibay baa maaragtay iyo waxay ka soo saareen ilmo wax yaqaano. Runtii aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan ee maaragtay noo muuqatay haddeer oo ilmaha maaragtay noocyada kala gedisan oo yacni maaragtay adkaarta iyo sida wax loo baray. Runtii wax lagu farxo waaye. Kolley dadaal bayna meeshaas ku gaareen, waxaa waaye iskama gaarin. Macallinku waxaa waaye subaxii wasaaziga ilmahay kaxaynayaan, madrasada geenayaan, halkaasaa ugu dambayso. Wixii intaa ka dambeeya waxa la hardamaayo oo maaragtay meel kasta la gelaayo waa macallin. Macallin sidiisa sharaf buu leeyahay, khaasatan macallimiinta diinta hayo, diinteena manhajkeena wanaagsan. Yacni maaragtay wax lagu farxo waayo, walaalayaal. Waalidiinta marka ayagana waxaa la rabaa inay isxilqaamaan oo maaragtay awlaaddoodii wax loo barahayay ayagana maaragtay qaybtooda ay ka qaataan sidii maaragtay ay wax u baran lahaayeen. Sababtoo tahay macallin keligii yacni waxaa waaye meel ma gaarsiin kara canuga hadduusan waalidka ka dambeyn. Waalidka, walaalayaal, waxaa waaye waxa la baranayo waa diin. Diintan waa dee waxaa waaye waa midda aan ku noolnahay oo adduun iyo aakhiraba adduunta waxaa waaye meel heraa meel saraa lagu gaaraa. Hadda haddaad u fiirsata adduunka, dadka maanta wax bartay, diinta bartay, yaa waxay u egyihiin dadka ugu sarsareeyo maaragtay bulsho weynta. Sababtoo tahay waan ka aragnay, wax badan baan aragnay, waana noo muuqataa. Marka walaalayaalow, dhiirigelinta farada badan oo maaragtay nala siinayo haddaan waalidiinta nahay, runtii waa waxna anfacahaya waaye oo ilmaheenna anfacayaan. Marka walaalayaalow, waxaa noogala baahan yahay, waxaa la yidhi doqonka usha agtiisa ku dhufo, hadduu garan waayo korkiisa ku dhufo. Macnaheeda oo dhan waxaa waaye waxaa loo duxulayaa waa waalidiinta waaye. Waalidiintu haddii ay ilmahooda macallinka markuu cashirka soo bara ayagana ay maaragtay ay guriga ay maaragtay ku canaantaan oo yidhaahdaan wixii lagu soo baray akhri, canugaas wuxuu noqonayaa canug xagga darsadana ka dhisan, xagga gurigana ka dhisan. Marka walaalayaalow, arrintaas waxaa waaye macallimiinta waana tuseen, annagana inaan maaragtay uga jawaabnaa fiican. Saasaana maaragtay wax ku socon karaan, laakiin hal dhan waxba kama qabsami karaan. Mideeda kale, sidai u sheegayeen wadaadadii iga horreeyey, waxaa weeye macallinka waxaad moodaa in macallinka madrasada ilhaano geena ilhaano gees inuu leeyahay. Mana fiicno diintaada inaad ilhaanaysato, ee waxaa wanaagsan diintaada inaad mar kasto yacni aad kor u qaadaa fiican. Maxaa yeelay adduun iyo aakhiraba waa ayadaa maaragtay ku anfacayso. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin sida wanaagsan iyo maaragta aad uga soo qaybgasheen meesha ay sharafta leh. Intaani in lagu sii daray weeye. Marka wayna noo muuqato hadda ilmihii wixii hadda maanta meeshaan ugula tusahayay wax ay bannaan ka soo qaadeen mee wax la baray oo waqti la geliyey waayo. Annagana sidoo kale waalid haddaan nahay inaan waqti gelinaa fiican ilmahaaga, inaad maaragtay madrasadii maaragtay aad aada ugu dhiirigeliso oo maaragtay wixii lasoo baray markasta aad ku fiiriso. Macallimiinta sharafta leh aad bay u mahadsan yihiin. Haddee macallimiinta annagana waxaan leenahay, walaalay, waad mahadsantihiine. Kolley khayr badan baad soo samayseen. Haddana waxaan idinku dhiirigelinaya adinkana inaad meesha khayrkiina kasii wadaan, adinkana la idin garab istaago. Waa sax, xaq baad u leedihiin in la idin garab istaago.
Marka dee hawshii meesha aan kasii wadno, culamada garab istaagna.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Aadaan ugu mahadsantihiin saa uga soo qayb gasheen. Waxaana aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay waalidiinta oo ardayda u qalin jibiyeen maanta. Af Soomaali badana ma hayo, waa idiin mahad celinaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macallimiinta iyo waalidiinta iyo mashaa'ikhda meeshaan isugu imaado waa salaamayaa. Waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidiin haddaana waxaan ku faraxsannahay maanta owlaadayna oo meeshaan qur-aanka ku xifdisay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horumarkaas iyo munaasabadda maanta meesha isugu imaanay waxaa lafdhabar u eh macalinkeena, macallin Cabdiraxmaan. Jazaaka Allah khayr, Ilaahay ha ku xifdiyo, Allah ha ku sharfo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waalidiintana waxaan leenahay madarasada inaad macalinka garab siisiin, owlaadda meesha joogtana Allah xifdiyo. Aadaan ugu faraxsannahay. Asalaamu calaykum.
Jaa'isooyinka la bixinayo ama dadka la siinayno Taqriiban waxay u kala qaybsamaan saddex qaybood waaye. Qayb xifdin ah oo Qur-aanka dhammaysay oo shahaado xifdi qaadanaysa, qayb kale oo hadda kasoo gudubtay farbarka, kasoo gudubtay qaybta taxfiidka aaday oo shahaadada farbarka la siinaayo, iyo qayb kale oo ah laba arday ah ama saddex arday oo la siin doono agana tashjiicin iyo maarata dhiirigelin jawaadkooda loo siini doono. Marka hadda qaybihii baan bilaabayna, insha Araxmaan, hadduu Ilaahay idmo. Jaa-isooyinka la bixinayo markan wiilasha markaan yeeriyo waxay aadi doonaan, insha Araxmaan, dhanka xaggay ka qaadan doonaan zawaadkooda ama jaa-isadooda ama shahaadadooda. Wixii gabdhana intay imaani doonaan, insha Araxmaan, halkaas ka qaadan doonaan.
فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت عن القلب آلامي، أنست بأهل هم إخوة رعوني بحب وإكرام، فلله شكري غزير العطاء، سأبقى فخورا بإسلامي، سأبقى فخورا بإسلامي. بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. وجدت هناء وذقت الرضا وزالت عن القلب آلامي، أنست بأهل هم إخوة رعوني بحب وإكرام، فلله شكري غزير العطاء، سأبقى فخورا بإسلامي، سأبقى فخورا بإسلامي. بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا.
Isku soo waduub, gebi ahaanba xafladda ayaa waxay ku dhammaatay jawi aad u wanaagsan, iyadoona dhammaan ardaydii shahaadooyinka la siiyey ay aad u faraxsanaayeen.